Sabarlooyooyinka Siyaad Barre waxba igama gelin, haddii kow sabarlooga ani noqonaa. Marka Xasanow, sidee lagu aamini karaa sabarlooga dhuleedna inta laguu keeno aad hadeertaan iyo kow u sharciyeyne? Because dadkii aan asxaan u sameyneyn. Wasiirkaagii hadda wuxuu leeyahay aniga ilmahan iguma lahan waxbarasho, caafimaadna iguma lahan. Xasan asigaaba naxaynoo dalkan iyo dadkan waxba kama lahan. Hadduu maanta Xasan Sheekh wax dhaxalgala uu ka leeyahay amba dalkan wax u qabanayo, markii labaaday ahayd oda Soomaaliyeed inay noqdaa la rabaa. Markii koowaad haddii aqoon darro iyo fahan darro u geysay, markaan labaadoo soo noqotay aa laga rabay inay wax walba oo saxo ay dowladda leedahay. Anigoo ah guddoomiyaha dhalinyarada beesha Mursade, waxaan hadal raaligelina aan ka bixinayaa ummadda Soomaaliyeed dhagahooda kusoo dhaceen ayna mudneen nin wasiira oo cadaalad iyo dastuurka joogo in waxaaseeti ou dhaho. Hadalkii kasoo yeeray wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, nin mataga walaalkiisa u luqluqaa la dhahay. Marka waxaan raaligelin ka bixinayaa haddaan nahay beesha Mursade, wax shaqa aan ku leenaha male, xiloo noo haayo male. Wasiir anaga noomahan, xildhibaanoo noo ahaa, xildhibaankaasoo noo ahaane waataan uu naga tegayo Xasan Sheikhaa keensada, because waxay ka mudan tahay asigana wuxa uu ku hadlay kulley waa wax dowladiisa kasoo baxa. Waa aragteen wasiir Fiqi suu asigana u hadlaya, asigoo ah wasiirkii gaanshaandhigga ayuu wuxuu u hadlayaa maalin walba microfon intuu qaato oo waxawaaye budka kala dumanaya dadka Soomaaliyeed uu leeyahay waxaa loo noqonayaa yuhuud maa tihiin ka daranaa dhaceyso. Maalintii wasiir Fiqiyo aad teendhada geli weysneed oo moobilada lagaa dhigay oo cagahaaga aad ka cabsanaysa, xildhibaanka inta galay moobilkiisa la galay iyadoo xildhibaanadii moobilada banaanka looga qaadayo oo dhahay waa la caadiya soo baxa, yaa ciidankii kasoo bilowday tarabuunka ilaa iyo meesha teendhada ciidanka jooga dadkeennay ahaayeen. Ma fahantay? Welina marka waa joognaa, dadkiyaa nahay annaga. Inay hadda wax noo sii kordheen ma ahane, waxba nagama naaqusin, taas ogow. In badan haddaa meelo cagacagaf la geliyo oo hooyooyinka la barakiciy, la dhibaateeyey, meesha la dhihi lahaa mashaariic iyo waxbaan ka sameynayaa, dhulalkii dowladda inta la qaataya waxaa lagu sii tirsada kuwii aaga ahay oo dhulkii dantii gaar ahaaneed loo leeyahay, dan guudaa la qaadaa. Okay, markii dhulalka la qaado, haddii dadka danta loo qaaday oo kale dowladda ee mashaariic ay ka sameynaysa amba xarumaha dowladda wax loogu sameynayo, waxbay ahaaleen. Haddii la dhaha dhulkiyaa la gadanaa oo la siiyey niman oo Xasan Sheekh waxaa ku heeraarsan duugaho maxaa cunaa ah, hudeel dhan waxay dabaq dhan ay degan yihiin ee waxay keensadeen inta sabarloogooyinka dhan iyo sharciyaasha meel walba waxaa la rabaa in la gado, wax laga raadiyo. Dhulkan ma sharci ma dowladaa leh mase dan gaar ahaaneed? Waa waxba kama gelin. Xasan haddana wuxuu kusii darsaday talaxumadiisii yaa Xasan Xaraash asoo ahaa inuu dhaho sabarlooyooyinka Siyaad Barre waxba igama gelin, haddii kow sabarlooga ani noqonaa. Marka Xasanow, sidee lagu aamini karaa sabarlooga dhuleedna inta laguu keeno aad hadeertaan iyo kow u sharciyeyne? Because dadkii aan asxaan u sameyneyn. Wasiirkaagii hadda wuxuu leeyahay aniga ilmahan iguma lahan waxbarasho, caafimaadna iguma lahan. Ya wasiirkii gaanshaandhigi wuu dhaaranayaa kuley, wiil waa abtigiisaa la dhahay, annaga shaqo kuma lihin. Nin Murusa 39 oo dhashay, nin dhasha ma dhuuntaa la yiri. Nagulama yaqaan annaga afxumo, nagulama yaqaan dadka Soomaaliyeed in la baabi'iyo, nagulama yaqaan. Wasiirkeena oo weli maysa dhicin inta soo istaaga bulshada waxyaalo qarabsan iyo waxa amba ciidan inuu u gafo. Marka wiil waa abtigiis, ninkan abtigiis ayuu ka keena waxyaalaha uu dhahayo. Ma fahante? Abtigiisa waxaa ah ninka Fiqi la leeyahay, yaa wasiirka warfaafinta ah oo maalin walba idaacadaha inta taagan caytamaayo. Marka geedna dheecaankiisuu dhalaa, horaa loo dhaha. Way ka hor imaaneysaa hadaladiisii, because markii dastuurka la raaco oo la aqriyo boggiisi, waxaa laga helayaa in lagu leeyahay dadka Soomaaliyeed iskuul waxbarasho ay leeyihiin, ayna leeyihiin caafimaad oo dowladda waxyaalihii oo lagu leeyahay iyada oo xaqa loogu lahaa ee dowladnimo ku dhisneed ay tahay. Marka taasina waxay cadaynaysaa wasiirka maadaama uusan inuun u qalminbo. Maanta waxaa baylaha ah ummadda Soomaaliyeed hadal keliya le waxaynahay wasiirada cadaaladda iyo dastuurkii, wasaaraddaas dhanaaba banaan oo iska faaruqa, because ninkan ma aqriyo, ma fiiriyo, waa la iska geeyey, wixii uu rabo ka qabtaa. Marka cadaalad iyo dastuurkii ayadaaba gargaar.